Gudoomiyaha hay-adda xuquuqul aadanaha ee Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxa ay waayadama booqasho ku mariyeen dalalka Maraykanka iyo North America. Waxa uu gaaray gobolka Minnesota, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Cawil Nuur Shire ayaa mar kale Minneapolis nooga soo diray warkaas.
Hormuudkii hore ee kuliyadda sharciyada ee Puntland State University, haatanna ah guddoomiyaha hay-adda difaaca xuquuqda bini'aadanka Puntland, Maxamed Yuusuf Cali iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis St Paul International Airport ee dalka Maraykanka. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda Puntland oo isugu jiray rag iyo haween, siyaasiyiin, culimaa udiin, waxgarad iyo odayaal. Isla mar ahaanta Maxamed ayaa warbaahinta caalamiga Somali Channel la hadlay, waxauna u mahad celiyey dadkii halkaa ku soo dhoweeyey, waxauna ku bilaabay sida.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane Cawil iyo Somali Channel TV. Waxaan marka hore salaamahayaa jaaliyadda sharafta badan ee labada magaalo ee mataanaha ah, St Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota, sida diiran ee quruxda badan ee aadka u sharafta badan ay igu soo dhaweeyeen airportka Minnesota. Ubaxa quruxda badan ee lee dhiibay waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan anoo matalahaya Puntland gaar ahaan iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, mid ka mid a gabdhihii ubaxa galabta guddoonsiiyey guddoomiye Maxamed ayaa iyadana Somali Channel la hadashay.
Welcome here. Welcome to Minneapolis.
Waa tahay, isla mikrofonka ayaan kula wareegay qayb ka mid a jaaliyadda oo iyaguna halhal codkooda uga dhiibtay iyo fikradooda imaanshaha guddoomiye Maxamed. Waxaan ku bilaabay Faadumo Cismaan oo geeska taagan. Faadimo, kusoo dhowo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah galabta inaan kusoo dhoweeyey Maxamed Yuusuf airportka. Insha Allah waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, Maxamedow.
Maxamed Yuusuf, soo dhowow. Soomaaliya o dhan halkaan iskugu imaatay, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, guud ahaanna Soomaali oo dhan, cirif macnaa ilaa Raas Caseer, Raas Kamboni. Maxamed Yuusuf, soo dhowow.
Maxamed Yuusuf, soo dhowaa, waan ku soo dhoweynaynaa. Shaqo culus baa Puntland iyo Soomaaliya dhan u haysaa, waana mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan. Waxaa aad ugu farxsanahay inaan usoo dhaweyno Maxamed. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Minneapolis oo ay ku nool yihiin dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo meel walba ka yimid Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay, maaragtay, soo dhawow sida caadada noo ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waad arkaysaa Soomaaliyadii oo dhan baa ku dhow ku dhan magaalada, amiin, airportka caalamiga ee internationalka magaalooyinkan mataanaha ah. Waa ku soo dhaweyneynaa, soo dhawow. Dee xafladihii iyo maaragtay soo dhaweyntii jaaliyadda Soomaaliyeedna way kuu dhiman tahay. Soo dhawow insha Allah. Salaam calaykum.
Airportka Minneapolis waxaan kusoo dhaweynayna guddoomiyaha xuquuqda bini'aadanka u qaabilsan dowladda Puntland oo shaqaha howleed u yimid dalka America, galabtana ka soo degay airportka international ee magaalada Minneapolis. Sidaa darteed baanu ugu soo dhaweynaynaa gacanmo furan. Soo dhowaa baanu leenahay, waxaa marxab.
Aad baan uga mahadinaynaa sida wanaagsan ee jaaliyadda noo soo dhaweysay ee quruxda badan. Anagoo ku hadlaya magaca waftiga guddoomiyaha, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinka mahad celinaya.
Waxaan maanta galabtay halkan kusoo dhaweyneynaa Maxamuud Yuusuf oo Maxamed Yuusuf oo ka socda nooga yimid Soomaaliya, ana ah human rights nin ah, maaragta, u shaqeeya xuquuq bini aadamka. Waxaan leenahay soo dhawow, shaqo wanaagsan ayaad haysaa, Ilaahay kula garab galo, waadna mahadsan tahay, soo dhawow.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaalida ah iyo mas-uuliyiin ka socota gobolka Minnesota, isla markaana waxa uu khudbo ka jeedin doonaa jaamacadda Alexandria ee gobolka Minnesota. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.